Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Marka ugu horraysa, kelimadan ku saabsan ee culummadu ay soo wada mareen, carabkoodana ku soo dhufteen, dilka iyo isdagaalka iyo tafaruqan iyo qabaligan iyo asaasan maalintii Nebi Aadam, aabbaheen Aadam abulbashar, isaga iyo ummuna Xawaa Ilaahay dhulka u soo dejiyey, waxaa la soo raacsiiyey bacdukum libacdin caduw, qulna hbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Waa xukmi Ilaahay oo jira weeye in iqtitaal uu jiro, waana la socotaanoo labadii ugu horraysay ee isdilay ilmo Aadam bay ahaayeen. Waa iska soo socotay mar kastaba diinta Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xidhmo iyo aakhiro oo la rumeeyo unbaa xal ahaan jirtay hadiya goor. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo diray dad laguma tilmaami karin iqtitaal dhexdooda ugu dhaafay iyagii dhexdooda, dad laga waaninayey, aabba laga waaninayey oo lagala hadlayay gabadhii uu dhalay ee fildatu kabidihi, gabal yaroo beerkiisa ah, iyadoo soo jeeda inuu intuu god u qodo, afgambi ugu tuuro, u aaso. Waxaa la sheegaa marmarka qaarkii oo siyarka ku timid nin yani ka sheekaynaya xaaladiisii hore: "Anna gabadhayda god baan u qodayaa," buu yidhi, "iyaduna yani garhkayga ciidda soo gaadhay bay iga masaxaysay." Markaasuu afgambi ugu tuuray. Dad noocaasa ayaa Ilaahay u soo diray oo diinta Ilaahay xal uga dhigay, oo markii dambe dad noqday oo qaadat alumam noqday oo isku mid noqday oo kal jasad alwaaxid suu nebigu ku tilmaamay, hal jasad keliya noqday, waa bidiin illaahi wey. Marka waxaan u malayn kelimadda meeshan yani ku wajahan ama aan ka mutaysan tahay ama aan dhegaysanayno culummada hadalkoodu waxa weeye waa hadalka aan ku celcelinayno oo ah xalku waa inaan Ilaahu noqonno, waa inaan tooba keenno. Anuu baryihii Xamar mar baan aan tegtegi jiray oo adigu 93-kii, 94-kii goor ay ahayd garan maayo. Meel airport waxaa ahaan jiray xaggan Daafeed iyo agtiisa meel ah, lambar 50 miyuu ahaa, yaan ka soo degnay. Koox badan baan ahaynoo multaqa dacawi aanu u soconnay iyo kulan diineed baanu u soconnay. Culimmadii aan wada soconnay oo dhan markii aan Afisyooni marayna baan ka waan leexan. Xaggeen ku leexannay? Meel lagu tilmaamay tiirka tiirka la isku toogto, ma taqaani? Ma maqasheen dadkii Soomaaliya? Halkaasaan tagnay oo waxaan idhi: "Culimmayow, aynu tooba keenno. Waxaan u malaynayaa maalintii raggii shuhadada ahaa ee Ilaahay dartiis loo dilay iyo diinta Ilaahay u istaageen, caradii uu Ilaahay maalintaa carooday unbaa weli socoto, isbadbedelaysa. Marka inaannu horta ka towba keenno." Sheekha wakiilaha kam 70 miah, 70 iyo weligeed dagaal qabiil maba dhammaanba weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u tooba keenno, Rabbigaan u noqonno oo diinteennu ay dhab naga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umamin, in diintani ay dhab naga noqoto. Macquul ma aha Allah oo cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan. Maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Culummo ducaysayna way jirtaayoo yidhi: "Ilaahayow, Soomaali inta ay adiga ku baranayso oo diintaada u soo noqonayso dowlad fiican haba siina." Ilaa hadda ku ducaynaysaan ognahay oo taagan wardigaa u taagan. Marka inaan Ilaahay u noqonno, Rabbigeen subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culummadu ay ku celceliyeen oo ah qof alle qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado waa meeshii ugu weyneyd, waa kelimadii uu ku jihaadi lahaa fii sabiilillaahi weeye. Dadka walaalaheena islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintan aan u soo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysayna aynu isku dayno fardan wa jamaacatin inaan ku dhaqanno. Allahna waafajiyo insha Allah. Baarak Allah.